War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Aryaada kalamaanow, maanta waa gabyi rabaa ee markhaati ka ahaada.
Maxaan markhaati ka naqanaahe ood noo sheegi rabtaa, xusula dheerow?
Weligay gabay markhaati loo yeelayo maarag.
War walwalba itiraafa fadaayana lankun gobayshay hoob itiraafan weydiisidaw mayan haysatan.
War inuu soo billiqaysto oo rabo inuu annaga markhaati nooga dhigo soo uma dhici karto.
Nin dhumaaya la yidhi dhukii dhaayi ma leh.
War adinkaa dhuunsanoo wareersana, warka naga suga.
War markii hore gabayaad noo sheegtay, ma waraad u beddeshay?
Gabayba waa war laysku aadaatiyey ee naga dhegaysaniyo.
Aroo bal naga soo day waxaad nagu dirqinaysid.
War markhaatina idinkagama rabe, ama dhegaysta ama ha dhegaysanine, waxaa la yidhi gabay lama niyeystee markaad layf u tirinayso waa inaad sidii webi fatahay cidaha jiirtaaye, gurmadna ay u baahdaan waxaad faraha saartaaye, aqoon-yahanna gabaygaagu wuu kaa dhigdhigayaaye, xogtii kaa qarsoontiyo wixii aadan garanayna inaad mala awaashaahi way kuu bannaan tahaye, qarandumisna uma baahnid iyo koox mucaaradahe, dawladdood ku taageertid baad ku cayilaysaaye, abwaan qaranna waad noqon kartaa maalin gudaheede. Xilku waa balaaye, ninkii jaga yar loo dhiibo wixii loo ballamay iyo shaqada kuma dhaqaaqaane, ammaan lagala daalay rabaan maalin iyo leyle. Madaxduna waxay necab yihiin ruux dhaliil badane, ha yeeshee markii uu taguu dib u jeclaadaaye, asagoo mucaarada haddaad aragtid waa yaabe. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War waxaasi gabay maahane, anaa xala ku riyoodo madaxweyne Farmaajo gabyaya.
War su'aal ma weydiisi? Marka waan koraa maroodiya marjaha maalin caddeey masdhay.
War gabaga annagaa idiin sheegayna, dhegaysta, hanugu degdeginine. Xilkii sare haddaan haysta iyo xoog waddaniyiina, xisbiyiin midow yeelatiyo duul isxulufaystay iyo xayn mucaarada warkood ima xanuujaane, hadday ugu xumeeyaanna waan soo xirxiraya.
Aryaadhaha adduunyadan leesma raaciyo, ninba mugow taallada koraa mugna waa ka dega. Hadda ka horna nimaa nin yidhi adaa Talyaaniga tege toka birtoko mataqan, adaa Talyaaniga tege toka birtoko mataqan.
Abdulow, Talyaaniga walmakugordaas oo dhagansoyniyow dumaana atee ooja ameew ari waana wayn lijeede geegna ani le berna adi leh.
Armaday Isaaqow naga tag, Talyaani mayku hadlaaya waa ii koobe.
War waa qaladeen kalkii kosa non trovare fai diritare non bambina yaroweye.
Warwar ma haysiine, maanta madaxweynayaashii hore cabbaaraa garoonka nala ku canaaday yidhaahdeen.
Daldawlan taliyaaso warjaykaas eh.
Waa nigala horeeyaa maa la yidhi.
Xalaa roob Beledweyne ka daa maa la yidhi.
Yaama garoonkiyaa dhiiqaahaa la yidhi.
Ma diyaaradii baa tiri bixi mahayo?
Diyaar oo hadlaysa weligee ma maqlin.
War dad maranaatiina warka naga suga. Markii garoonka saacada lagu hayey kadib waa baxeenaa la yidhi. Haddana hawadaa kala wareeg ka dhacdaa la yidhi. Haddana waa soo noqdeenaa la yidhi. Markay Balcad soo marayaanna kala wareegaa la yidhi. Haddana kala wareeggaas dambay Beledweyne ka degeen.
Qabab ay ka dhirgeen diyaaray iskaga raaxaysanayeen.
Warnamiyow maysiin lahaa safar masaakiin walow kaana suldhaanga leeri madawiiniyaalkiino linago hatana lahanago hatana linago dhiidi maaha.
Mada Isaaqow, dal dawlad le wu hadda lahayda.
War mada Isaaq, suldaankii caleemasaarka Axmed Madoobe ka qayb galay oo lafta garaan u xirtay ma sii daay?
War suldaan wasaaradda maaliyaddu canshuur u ururiyaay, beenta iska dhaafa, mana la arkee.
Suldaan lama arka beel, anaaba arkaya isagoo kaamgolay dhex rorgee.
War waxa bajaajyada nafta u keena ma asaga?
War maareeyaha hay'adda duulista hawada wuxuu yidhi madaxweynayaasha annagu ma aanan celin, laakiin diyaaraddan waxaan siinay warbixin in garoonka roob ku da'ay. Marka waxaan la yaabanahay, hadda ka hor markay Kismaayo aadayeenna waxaa la yidhi diyaaraddan waxaan warbixin ku siinay inay isdiiwaan geliso ee madaxda ma aanan celin. Marka diyaarad kastoo nimankaani raacayaan maxaa warbixin loo siiyaa?
War waxaan ma taqaaniine ha ku wareerinina, siyaasadaa la yidhaah.
Arroy siyaasad ma taqaanida, waxaa hore loo yidhi: how majaa abeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin, maja abeesa meel kaaley umuulax muulax leeyihiin.
Arooda war mahaysiina, madaxweyne Waare waa hadlay, wuxuuna yidhi safarkii madaxweynayaasha hore ay Beledweyne ku aadeen khatarow ahay, cid u diidayna ma laha, garoonkii uudadaawa iyo amnigoodaa laga celinaayey aas yidhi.
Warray adinkoo dhammi siyaasad ma taqaaniin, anigaa ku wareerayna dhegaysta. Waxaa la yidhi: Ilaahii sarreeyow, waxaad nugu samaynayso annagaa sal iyo baar iskale sababahoodiiye, dembiyadii horoon suubsannaa qoorta noo surane, aniguna ma saadaali jirin hawl siyaasadahe, hase ila saxnaatee middaan sannadkan taageeray, saddexdii tillaababa mid bay marinka seegtaaye. Hadday saa ku sii socoto oon madaxdu seetaynna, Soomaalida inaan siri jiraa la igu suurayne, sumcaddii gabyaaguna inay suusho wow halis.
Saddexdii tillaababa mid bay marinka seegtayanqanqanqanqan aad naga ilowda.
Waa nimankan waa nacay anigu, siyaasaday ku waasheen, waxa beledka ka jira warba kama hayaan. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaan soo booqday.
Walaashay Cambaro, adiga foolmaa ku qabatay isbitaalka Banaadirna maxaad ka doontay?
Allahna gaarsiiye, isbitaal Banaadir dibu habeen wanaagsan ayaa lagu sameeyey, isbeddel weynna waa ka muuqday. Waxaanan ogaaday in gabdhuhu ragga ka fiican yihiin. Gabadha wasiirka caafimaadka ah Fawsiya Abikar iyo gabadha isbitaalka agaasimaha ka Afartun Shariif howl fiicanay qabteen.
Warnimada geedda Soomaali layidhaah madaxdeeda unbay eedaysaaye, iyadu iskama warqabto, hoosna isuma eegto. Hadda ka warrama haddii maanta magaalada Muqdisho degmo ka mida qabiilla ku dirirayaan, ma dadkaasaa caqli laga sugayaa?
Taas waa caloolxumo iyo dibudhace. Guddoomiyihii hore degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil wuxuu yidhi: Kaxda lama beeloodaa isku ugaarsahaysa. Hadda ka horaana iyo waxaasoo kale dhaceenaan xallinnay ununku, haddase dibay u soo noolaadeen. Hadda dawladda waxaan ka codsahaynaa iyo maamulka gobolka Banaadir inay tillaabo sharciya ka qaadaan.
War meesha laba ciidan oo laba beelood isku ugaarsanaya waayaa la yidhi, ayaa wax ka qabanaya?
War nimanka meeli ka dagaalamaayaan kutubka liley 4.5 halan fatashoy walaag iskugu kumon ay ka gobodoy.
Horta lamada ciidanood sheegayso yay mushaarka ka qaataan?
Warwar mahaysina, Jubbaland oo ayaantan laga aamusnaa beesha caalamkaa tagtay.
Yaa Jubbaland hewaatii dayuuradaha laga celiyeeye, beesha caalamka yaa u fasaxay?
War edeb lahaw, waa beeshii laxaad ayay amarka sugaayaan.
War Cabdillo, waxaa ma ogide, suldaanka guud ee beelaha waa Jaamac Iswaal, ku-xigeenkiisuna waa Doolli Yamyamooto. Marka meel laga celi karaa ma jirto.
Alla ilaha, Doolli iyo Iswaal daday heestaan wow qadaada egnahay.
Warwarkaa naga dhex gelinayna suga. Beesha caalamka maanta waxay Kismaayo kula kulmeen Axmed Madoobe iyo madaxweynayaasha kale ee ka soo hor jeeday.
Ma leesu soo jeedshahe mase waa la sii kala jeedshay?
Ee waa aqoonsadeen saddexdoodaba hadday la kulmeen, waxay ka wataa beesha caalamku.
Araa lama aqoonsana, Axmed Madoobaa meeshiisa loo dhaafaa, kuwaana iska tagaa la leeyahay, saasaan u malaynaa aniga.
Gooyoobow mala dembile dembina cadaab lahaa la yidhi.
Waar war ma haysiina, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhoobo Gareen geed hoostiis buu shir jaraa'id ku qabtay. Waxaana uu yidhi: saxaafaddu ima dhihi karaan guddoomiyihii hore, guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka Puntland waa aniga, buu yidhi. Baarlamaanka Puntland fasax buu ku jiraa, anna fasax baa ku maqanahay.
Warnimayo, hadda ka hor madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa markii caasimadda laga qabsadu xuduudda Kenya ka soo laabtay. Kadibna saxaafadduu la hadlay. Wuxuu yidhi: kormeer baan ku maqnaa ayaantaan aan gobollada Jubbooyinka ku soo marayey, haddana caasimaddii dalkaan u socdaa. Marka fasaxa Dhoobo Daareed baa ila ekaadoon ku soo xasuustay.
Maxamed Siyaad Barre haddaan soo xusuusno, waxaa igu soo dhaca ubaxi kacaankaee heestaan qaadi jira: suubax walba saacad walba, suubax walba saacad walba, saadirkaanu barinaa samaynaad ku waarto, sarreeya noo ahaato cabasiyaad.
War naga tagaani naftii waxaan soo xasuusanaa xoogga waddaniyiinta. Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
War aniina may baan xasuusaday dawladnima joog, dawladnima jir, daacadii ma hungowde, Daacadii maxungowde.
Warwar mahaysina, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa kii Berdaa la tegey. Hadda biyaha isagoo dhex taaganne saxaafaddiiaa soo sawirtay. Maantana waxaa la sheegay inuu Beledweyne aadi lahaa, laakiin madaxweynayaashii hore ayaa VIP da garoonka uga hormaraa la yidhi.
Ra'iisul wasaaraha haddii Beledweyne mu'aaradka oo ka hor mareen, aniina maalintoo kale seeday oo ambaagaday.
Waaryaadheen, annaga mucaaradkayaga iyo muxaafidkayagu way isa salaamaan, way isla joogaan. Xaggeed ka waalan tihiin? Maxaa kuwiina isku diray?
War kuweennuba ma dagaalsanaa, Khayre iyo Sambaloolshaan isalaami karin keliya.
War naga tag Amiin Jeesow. Xasan Sheekh uu xabadka u qaaday Beledweyne uu ku soo dhoweey.
Warwar ma haysaana, Somaliland guddigii doorashada la magacaabay xisbiyada mucaaradku waa diideen.
Aryaadhaha, war ma haysiina, dadka garoonka laga celiya waa badan yihiinaa la yidhi. Maalma ka hor Cabdisamad Macallin Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo Dhuusamareeb u socdaa, garoonka laga celiyaa la yidhi. Hadda ka horna waa ninkii loo isticmaalaa la yidhi Xaaf inuu Dhuusamareeb ka tago, waana igaarkii Macallin Maxamuude xisaabta ku darahee.
War Cabdisamad dantii laga lahaa waa laga gaaray. Afar eray inaa adeegsataayaa layidhi nabadiyo nolol. Waan isticmaalnay, waa dhex galnay, waa ka jajabinnay iyo buudkaan kula tumannay. Marka filin dhammaaduu rabaa inuu tigid u goosto.
Warwar mahaysiina, Kooshin Gareen wuxuu yidhi Gadaland dadka jooga nabadda iyo nidaamka ha ilaaliyaano, Axmed Madoobena ha diidaano.
War Kooshin Gareenkaa sheegaysaa wuxuu hilmaamay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose shuruudihii federaalka inay buuxinayaan, Axmed Madoobana haysto.
War adna waxaad hilmaantay in Jubbada Dhexe Al-Shabaab ay haystaan.
Araada madaxweynayaasha Beledweyne waa tageen la leeyahay. Madaxweyne Waara Gareen ma soo dhoweeyeyne?
War naga tag, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudla baa soo dhoweeyey.
Gooyooba, waxaan wax kama ogida, waa siyaasad, ma waan lagu dhihin.
Warwar kama haysina, beledkan dad xiirxiirana ku soo badanayo.
War siyaasaddaad ka hadlaysaan, Abwaan Qadar Colaad hadda ka hor wuxuu yidhi: dubnad inay siyaasadi tihiyo dalab la dheelaayo, intay laba ul iyo diir ahayd dayr ku kala ooday, maxay laba dab iyo gaas ahayd dib u walaalaysay?
War had walba meeshay gashaa siyaasadda looga dabagalaa.
Aryaadhaha ee walaa la yidhi siyaasadu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaahay leedahay. Xaa idinku dhacay?
War siyaasadda shaysi miska dhaafkiino saamkan iyo dhawe waryaa.
Siyaasad muufa maaha, siyaasad muufa maaha.